Waxaan idinku bishaareynaya oo Ilaahay mahadiya, imtixaankii inaga baxay dalka oo dhan. Iminka halka waxay noo hadhay oo keli waa Hargeysa gudaheegii. Dalka intiisa kale oo dhan si nabada ayuu ku gaadhay imtixaanaadkii oo dhani.
Waxay noqon doonaan tirada ardayda u fadhiisan doonta guud ee ardayda u fadhiisan doonta secondary-ga iyo primary-ga ama iskuullada sare iyo iskuullada hoose dhexe 38,489 arday bay noqon doonaan, halka ay u fadhiisan doonaan iskuullada sare u fadhiisan doonaan 15,542 arday, meesha ay u fadhiisan doonaan iskuullada hoose dhexe 22,947 arday, iyadoo dhammaan goobaha lagu galayo kalaasyadooda ama mataqaanaa maqsinada ay ku galayaan ama kalaasisku ay noqon doonaan fusuushu 1668 goobood oo fasal bay noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa idinkiioo naxsanayn, idinkiioo baqayn, idinkiioo kalsooni ku qabo waxaad soo barateen inaad imtixaanka u fadhiisataan. Waxaanu kaloo ku talagalnay ilaalin xoogle inaan samayno, ilaalintaas oo iskugu dhex diri doona ilaaliyaasha sare iyo kormeerka oo 300 oo macalin oo jaamacadeed noqon doona, iyo ilaaliyaasha gaarka ah ee dhex jooga fasalada oo noqon doona 2008 macalin oo jaamacadaha ah. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay xafiiska imtixaamaadku uu diray gaadiid dhan 256 gaari oo loo kireeyey ama loo diray dhammaan goobihii imtixaanka kala duwanaa ee dalka oo dhan ay gaadhsiiyeen. Caawa dhammaan waxay ku xeraysan yihiin saldhigyada booliska ee degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta ee ku taala dalka ayay ku xaraysan yihiin, ammaankooduna wuu sugan yahay. Waxaan si gaara ugu abaalnaqayaa, u mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka.
Halkani waa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaa goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo kan xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxaana ay ka hadleen isla markaasina ay ka warrameen sida loogu diyaargaroobay imtixaanaadkii qaranka. Ibafurka kulankanina waxaa si qoto dheer u sharaxay waxyaabaha u hirgalay iyo sidoo kale inay gaadiidkii loogu talagalay ee sidee imtixaanaadku ay gaadheen goobihii loogu talagalay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawuud Axmed Faarax Bile.
Waxaan idinku bishaareynaya oo Ilaahay mahadiya, imtixaankii inaga baxay dalka oo dhan. Iminka halka waxay noo hadhay oo keli waa Hargeysa gudaheegii. Dalka intiisa kale oo dhan si nabada ayuu ku gaadhay imtixaanaadkii oo dhani. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa weye meel walba nabad buu ku tegey, wax dhibaatay iyo wax qayla ana lagama soo sheegin, wax accidentina kama dhicin. Waxaa jiray wax cilada baabuur, saddex baabuur ayaa ciladi gashay intii dhexda lasii socday baabuurtii Burco. Sida xeerka imtixaanaadka u yaalana waxa weye baabuurka imtixaanka hadduu ciladi gasho waa lagala wareegaya. Ninka baabuurka ka xumaaday isagunbaa baabuur keenaya, hadduu keeni waayana baabuur kalaa loo kiraynayaa. Markiiba waanu xalinay. Wax arrina intaa yar baa jirta, saddex baabuuroo dhexda intay sii socdeen cilado yaryar kusoo baxbaxeen. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, madaxda ilaa cidda ugu hoose wasaaradda waxbarashadu, inay si sanadkan si runtii mataqaanaa aad uga muuqdo mataqaanaa niyad sami bay noola shaqeeyeen. Runtii waxa weeye wax pressure oo xagga wasaaradda aan ahayn wax la qabasho iyadana kama hayno wasaaradda waxbarashada. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa in yacni si aad iyo aad u qiimo badan howlaha iyagana aanu u madax banaanayn, si mataqaanaa wasaaradduna wax alla wixii aanu uga baahano aan runtii mataqaanaa sida ugu degdega badanna naloo qabtay. Taasina waxayna dhaxal siisay in bilaa buuq intii ugu badnayd imtixaanaadkeenu dalka au ku baxo, iyadoo weliba sanadkan sida ay wasaaraddu ka warhayso guddigii waxbarasho heer qaran aynu sanadkan mataqaanaa arday macallimiintii jaamacadaha iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha aynu adeegsanaynay. Iyagana runtii waxaan wasiir hortiina uga mahadnaqayaa raggii inay ahaayeen rag mas-uuliyiina, raggiina loo soo diray.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Qalinle, oo isna dhinaciisa ka warramay doorkani xafiiska imtixaanaadka qaranku waxyaabaha uu awoodda saaray.
Waxa weeyaan, maxaa isku darkan la isku daro dugsiyada sare maxaa keenay? Ardaydaa waxay odhan jireen iskuul hebel ilaalinta way ku adkayd, iskuul hebelna waa loo dabciyey.
Waxaa feedbacka nagu soo noqon jiray sanadii hore. Markaa iminka muddo dheer baa waxaanu idhahay isdhex galaanoo iskuulku meel walba fasal ha ka joogo, si ay culays ugu wada dhaco iyo kii fudayd sheeganaya kii culays sheeganayaba ay u dhandham wax wada dhandhamiyaan oy xoog ogaadaan, oona odhan meel heblaaya waa loo dabciye, meel heblaaya siaan loo yidhi. Runtii wayna isla qabsadeenoo dugsiyada sare waxa weeyaan saasay ku galaan, way og yihiin, way isla qabsadeen. Taa hadalkama joogo. Kuwan dhexe waa kii jermanku ka hadlay, yidhi meelaha kubadaha iyo waxaa isku jirjiray kuwa dhexe iyaga waanu kala astaadirnaa. Marka mushkilad kale ma ahayne, lays xog ogaada unbaa qaybintani noqotay, faa'iidana way noqoto. Caws jilaal cambacan dareen buu yidhi, wax damboo la yidhaha halkaasaa loo jilciyey, halkanasana halkii bay nagaga hadhay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Aadan Buuxane ayaa isagu ka warramay goobaha iyo tirada ardayda ee sanadkani u fadhiisanaya imtixaanaadka shahaadiga.
Waxa aan doonayaa halkan inaan ka iclaamino imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka oo ay gali doonaan ardayda fasalada afraad ee secondariga ka baxaysa iyo ardayda fasalka sideedaad ee iskuullada hoose dhexe ka baxaysa, in haddii ilaa iyo iskuullada farsamada tifetku ay ka bixi doonaan ay bilaabmi doonaan dhammaantoodba berri subax oo sabti ah 22-ka bisha lixaad 2024-ka, dhammaan ay ka bilaabmi doonaan gobollada dalka oo dhan, degmo iyo tuulo iyo goob kastoo waxbarasho ay ka jirto oo levelkeedu soo gaadhay ama iskuulkaa sare ama secondariga ama uu soo gaadhay iskuulka hoose dhexe. Waxay noqon doonaan tirada ardayda u fadhiisan doonta guud ee ardayda u fadhiisan doonta secondariga iyo primariga ama iskuullada sare iyo iskuullada hoose dhexe 38,489 arday bay noqon doonaan, halka ay u fadhiisan doonaan iskuullada sare u fadhiisan doonaan 15,542 arday, meesha ay u fadhiisan doonaan iskuullada hoose dhexe 22,947 arday, iyadoo dhammaan goobaha lagu galayo kalaasyadooda ama ma taqaannaa maqsinada ay ku galayaan ama kalaasisku ay noqon doonaan fusuushu 1668 goobood oo fasal bay noqon doonaan. Waxaanu kaloo ku talagalnay ilaalin xoogle inaan samayno, ilaalintaas oo iskugu dhex diri doona ilaaliyaasha sare iyo kormeerka oo 300 oo macalin oo jaamacadeed noqon doona, iyo ilaaliyaasha gaarka ah ee dhex jooga fasalada oo noqon doona 2008 macalin oo jaamacadaha ah. Sida oo kale waxaan diyaarinay asistano kaalmeeye oo 361 iyo security-ga ciidanka booliska qaranka oo ilaalin doona goobaha nabadgelyadooda oo 606 askari ah. Isku darkooda cidda ka shaqayn doonta waxay noqon doontaa 3275 shaqaale oo ilaalintii iyo imtixaankaas habsi socodkiisa duljoogka noqon doona. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay xafiiska imtixaamaadku uu diray gaadiid dhan 256 gaari oo loo kireeyey ama loo diray dhammaan goobihii imtixaanka kala duwanaa ee dalka oo dhan ay gaadhsiiyeen. Caawa dhammaan waxay ku xeraysan yihiin saldhigyada booliska ee degmo kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta ee ku taala dalka ayay ku xaraysan yihiin, ammaankooduna wuu sugan yahay. Waxaan rajaynaynaa idinkiioo naxsanayn, idinkiiyoon baqayn, idinkiioo kalsooni ku qabo waxaad soo barateen inaad imtixaanka u fadhiisataan. Waalidkiina waxaan ku dhiirigelinaynaa ayaamaha hadhay si degan in loo galo imtixaanka. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan qalabka qishka loo isticmaalo oo dhan waxa weeyaan dembi baa lagu galayaa, dhibco ayuu ka goyn karaa ardayga, maadadoo dhan buu ka kansali karaa, dhibaato badan buu keeni karaa. Waxaanu u sheegaynaa oon ku celinaynaa oon ku celinaynaa, min fadlakum, ardayga iyo qalinkiisa iyo wixii wax ku hagaajisanaya mooyaane, waxyaalaha electroniga iyo qalabka lasoo qaadanayo iyo wixii kuu keeni karaa dembi aadan mutaysan, waxaan leeyahay aabbo iyo adeer iyo walaalkayow iska joojiya si aad u guulaysataan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan Ardayweynaha guud iyo ardayda guud ee Somaliland ee galaya imtixaanka gobollada dalka oo dhanba, Ilaahay imtixaanka nabadgelya noogu dhammeeyo, Ilaahay uu guulaysiiyey dhammaantoodba. Annagoo faraxsan aan iskugu nimaadno imtixaankoo loo soo dhejiyey sida natiijada sida ugu dhaqsiyaha badan leh, iyagoo wada guulaystay. Annagana Ilaahay xilkaa nagu asturo. Waxaan si gaara ugu abaalnaqayaa, u mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka oo runtii muddada anigu 6da bilood een joogay wasaaradda si aada iyo aada sharaf leh iila shaqeeyey. Manu kala maqnaanin wiigna oon kulankaygu aada u fara badnaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Hargeysa.